Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu daafuray barnaamijka afurinta dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray mashruucan la doonayo in lagu afuriyo dadka tabaalaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay arrintan, waxaana halkaasi warbixin kooban ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo qaafta Cumar Faaruuq Sheekh, waxaana uu kaga hadlay sida ay arrintan muhiimadda u leedahay maadaama lagu jiro bil barakaysan.
Salaan kadib, waa wax aad loogu farxa runtii barnaamijkan quruxda badan oo ka soo baxay muxuu ahaayey shacabka Soomaaliyeed kuna noqonaya shacabka Soomaaliyeed. Wax badan waxaa la sugayay dibadda in wax nooga imaada, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin in la isku tashto runtii waa wax tilaabo aad u wanaagsan waaye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka hore meel kastay joogaan aan ugu hambalyeynaynaa haddaan nahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta bishan barakaysan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay muxuu ahaaye aan ka wada faa'iidaysanno, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Intaa kadib runtii waxa waaye in qof la afuriyo waxa waaye waa fadli aad u weyn ayaa maaragta ku soo arooray xadiiska Rasuulka sal ly slam aa wada xasuusanaysaan. Wuxuu ahaa man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriyo wuxuu leeyahay ajirka qofka muxuu ahaaye sooman oo kale ayuu leeyahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda gobolka ay tahay inay garab istaagaan dadka tabaalaysan.
Maalintii koowaad ee Ramadaan, shacabka Soomaali meel walba joogaanna waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Horeyna waxaan ugu baaqnay barnaamij la yidhaah Taakulo, oo ah in Ramadaankan uu noqdo mid ka duwan kuwii hore oo shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku tashta, isgargaara. Runtii hay-adda samafalka shacabkana inay ballanteedii hore ka dhabayso, maantana ayna tusto siday ugu diyaar garowday qaybinta raashinka dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, siiba dadka tabaalaysan. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay waa naga go-an tahay in shacabka tabaalaysan la gargaaro, gaar ahaan kuwa xeryaha qaxootiga ku jira. Sidoo kale waxaan ballan qaadaynaa in hay-adda samafalka shacabka in la garab istaago. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaynaa, arrintan waa arrin u baahan shacabka inuu isku tashto. Qof sooman oo la afuriyana ajarka ugu fiicana laga helayaa. Marka waxaan rabnaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedba inay hay-adda samafalka u diyaar garowday inay dadkaas quudiso, in lagu saacido wax alaal wixii lagu saacidi karo, ha noqoto raashinka oo qaleelka ah, ha noqoto wixii dhaqaale ah, si barnaamijkan u noqdo mid qof kasta oo gobolka Banaadir jooga oo u baahan inuu afur helo si uu u helo.
Cabdulaahi Muuse Axmed oo loo wakiishay afurinta dadkan ayaa dhankiisa hadal kooban goobta ka jeediyey.
Wasaaradaha, culamaa udiinka, maamulka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, shacabweynaha iyo tiimka hay-adda samafalka shacabka oo u taagan inay barnaamijkan taabageliyaan. Waxaa fursad labaad ah sanadkii labaad in hay-adda samafalka shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayo ay fureen afurintii iyo waxay ahatood hirgelintii oo sanadkii hore aan ku bilownay tiro yar oo aan sanadkanna gaarsiinayno tiradii tiro ka badan. Nasiib wanaag, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda samafalka shacabka 16-kii Maarso waxay ku fureen 15,000 oo qofood inay ka afurin doonaan gobolka Banaadir 17-ka degmo dhammaanteed. Hiwaayaddii maanta waa noo hirgashay, alxamdulilaahi. Maanta waa midaan u taaganahay. Awal Ramadaan waxaa noo bilaabatay inaan mas-uuliyaddii iftitaaxeedii sameyno 15-kii kun oo qofood oo afurinta ahayd ee maanta bilow noo ah. Kaalinta ugu weyn iyo hididiilada iyo dhaqaalahaba waxaa iska lahay maamul.
Bisha barakaysan ee Ramadaan ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa iscaawinta iyo isgargaaridda, waxaana maamulka gobolka ay sheegeen in arrintan ay sii socon doonto. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.